Meyd fara badan, dhaawac fara badan, maxaabiis fara badan, hub fara badan, waxaa meesha laga kala qaatay waxaan inaba la qiyaasi karin. Madaxweynaha Somaliland kama soo baxayuu yidhi, laakiin la igama saaraya muuna odhan. Hadda kamuuna bixin, waa laga saaray. Yani ninka inuu yidhaahdo awood la igagama saarayo iyo inuu yidhaahdo anigu rabitaankayga kagama soo baxayo way kala tahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo Gooja Caddo ay maanta si buuxda ay ula wareegeen ciidamada deegaanka ee halkaasoo lagu dagaalamaya ama ciidamada Somaliland ay kasoo duqeynayeen 8dii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalo aroorba curtay ayaa lagaga saaray ciidamada Somaliland Gooja Caddo, halkaa oo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale halkaa waxa ay ku furteen ciidamada Khaatumo State of Soomaaliya hub kala duwan oo ay ku jiraan gawaarida iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhacaya kuwii laftooda magaalada lagu duqeynayay. Meydadka iyo sidoo kale dhaawaca ayaa noqday tirabeel, waxaana noqonayaa dagaalkani kii ugu weynaa 8da bilood uu socday dagaalka amaba ugu khasaaraha weynaa ee lasoo gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegaya inay dagaalka ku jabeen islamarkaana ay ka huleeleen intii aan dhimanin, dabcan intii aan maanta dagaalka ku dhimanin iyo intaan dhaawacmin ee ka hadhay inay ka baxeen. Sidoo kale waxaa la sheegaya magaalada Yagoori oo iyaduna in halkaa iyada lafteeda lagala wareegay ciidamada. Si kastaba ha noqotee, barnaamijka ayaan doonaynaa inaanu ku dul istaagno dagaaladaas. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiyo gala qayb qaadan. Cabdiraxmaan, war soo dhowow, maxaa u dambeeyay saaka Gooja Caddo? Waa la qabsaday dagaaladii.
Bismillaah, Cidiina waa salaamaya adiga daawadayaashaba.
Way.
Saaka waxaa jirtay dhowr goobood oo horta aan Gooja Cad ahayn oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Dhowrtaa goobood waxay ahaayeen goobaha laga ilaaliyo Gooja Cadde. Gooja Caddena wuxuu ahaa meesha magaalada Laascaano laga duqeeyo. Dabcan waa buur ama saldhig istaraatiiji ah oo dhakada kore laga saaran yahay, madfuucuna hoos ugu soo hoobanayo. Gooja Cadde xataa ciidamadan hoos ku dagaalamaya meesha laga duqeeyay ahayd. Gooja Cadde marka meelaha laga ilaalinayay ugu badan waxaa ugu weyneyd aagga Maraaga. Aaggii Maraaga saaka salaadii subax buu dagaal culus ka bilowday. Dagaalkii cuslaa ee aagga Maraaga ka bilowday iyo nimankan jamaahiirta oo aad ciil badan iyo istirtirsi badan qabay oo duqayntii u adkeysan waayey iyo maxaan ku dhahayay dhegdhaca de ilaa heer ay gaadhay inay gabdhihii ku dul ooyaan. Saaka hoohdii horeba waa lala soo kacay qoladii Somaliland iyagoo dabada lagaga jiro yaa waxaa la soo geliyay saldhigii Gooja Cadde, lagumaba sii istaagay. Xoogaa dagaal culus kadib oo goobta ka socday waa laga sii booday haddana. Gooja Cadde gacan ku hayntiisa saasay kula wareegeen qoladii jamaahiirtu, waa laga dejiyey. Goobta kale ay ku sugan yihiin lama sheegin, laakiin aagga Shiniile mise Shiniga oo Ceelbiyood ugu dhow ah Aagga magaalada ah oo laakiin dee meel wax laga duqeyn karaan ahayn yaa la sheegayaa inay dhaxsin ahaan ama usii istaageen.
Aagaga magaalada.
Waxaa kaloo war isagana sheegaya inay xagga Yagoori oo kor kora ah xaggii uga imaanayay, maxaan ku dhahay, dhanka Og, dhankii marinkii gaadiidka jidkii caddaa ee dhaawaca iyo meydka laga qaadayay in ciidamo jamaahiirta taabacsan ay qabsadeen. Aaggaasi wuxuu ahaa aagga keliya ka noolaayeen. Haddii aaggaa la qabsado wixii meyd ahaa isagu dhimay, wixii laakiin dhaawac ahaa Meel la mariyo ma jirto.
Meel la maray ma jirto.
Maanta waa jabkii ugu weynaa ee soo gaadhay Somaliland. Waa dagaal 8 bilood socday, difaacii la isku horfadhiyey ama soo gabagabayntii dagaal 8 bilood socday ayay noqonaysaa wejigiisii koobaad. Waxay noqonaysaa hanasho Khaatumo oon la hubin inay amniga deegaanka gacanta ku qaban karto, hanasho ay hanatay. Waxay noqonaysaa awooddii Somaliland oo la tijaabiyey lana ogaaday inay tahay waxba yahay. Waxaan yaabanaa dagaalkii ka socday aagga Gacan Libaax, dowladda Somaliland siday ugu maara la'dahay. Miyay u turaysaa baan islahaayo, yacni ehel ahaan iyo waxbay isxigaano way u turaysaa. Oo tirid maahayna waxaan ogaaday saaka Gooja Cadda wixii ka dhacay inuu yahay in laysu awood sheegtay. Meyd fara badan, dhaawac fara badan, maxaabiis fara badan, hub fara badan, waxaa meesha laga kala qaatay waxaan inaba la qiyaasi karin. Gaadiidkii magaalada lagu duqeynayay wixii fududaaya carari karina wuu cararay, wixii weynaaya meesha kolkii horeba loogu talagalay ama gaari lagu jiidi lahaana isla meeshii baa loogu yimid. Saraakiisha aagga Maraaga laga bixiyey difaaciisa lasoo duubaya, yacni moobeelka iyo way isdaba socdaan qorigu, difaaciisa lasoo duubaya. Bustihii ay ku jiifeen xataa mayna qaadan, barkin iyo bustafin nin isu dul yaaleen oo godkii god buu ku jiray. Yani godka ninka waxa ka bixiyey waa wax adag, nin uu nafnac unbaa godka ka bixiyey.
Yani god qodan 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 oo gogol dhex taallo, joodari usii dhex yaalla, nin jiifa. De barta hadduu maanta oo dhan iska jiifo, kii u yimaadaba kor ugu rido, lagama bixin karo. Laakiin dhabar jebin iyo khalkhal iyo balaaya hadday timaado, sida sideedii weeyaan. Dagaalka ta kale waa dagaal casriyaysan. Ciidanka drone baaba hor socota. Drone tiirayda muuqaalka lagu duubayay unbaaba lasii kicin, xagganay u bateen, xaggan ka celi, droontuna way garab ordaysaa, kuwana droontay shiishayaan. Dagaalku waa dagaal aad moodo inuu TikTok ka socdo. Marka dagaalkii waa soo gabagaboobay. Ilaa iyo haddana Gooja Cadde jamaahiirta haysata, Fahiime Yuusuf Qojaa dhex boodaysa, halkaasuna dagaalkaasi maanta kusoo dhammaaday.
Waayahay. Waayahay, dagaalkan Gooja Cadde maanta ka dhacay, ciidamada Somaliland xaggay tageen oo imika la hubaa?
Yani meesha meel ahaan ugu xigta ceelkan aan kuu sheegayo Biyo ahaan inay degaan mooyaan, laakiin meeshaana haddii lagaga sii daba tago intayna difaaca qodanin, meel la istaagi karaan ma laha.
Meeshan aad sheegaysa biyo. Waayahay.
Ta kale waxaa xaqiiqo ah, Gooja Cadde wuxuu ahaa difaac godad ka qodan yihiin oo hubka iyo wax walba gaashaanka ah. Haddii meeshii laga bixiyey, meel kale oo istaagi karaan ma jirto. Haddii Yagoori lasii qabsadayna, meel ay ka bixi karaan ma jirto. Waa un inay isdhiibaan.
Waayahay, ciidamadan SSC way la wareegeen dabcan Gooja Cadde. Maxaad is leedahay inay hayn karaan awood intee laag bay haddii laba kacleyn lagu soo laba kacleyn?
Awoodday kula wareegeen way ku haynayaan. Mid kalena aan kuu sheego, qoladan Somaliland haddii ay tabar helayaan, halka jid ee u bannaan waa inay Gooja Cadde laba qabsadaan ay weerar kusoo qaadaan.
Waaya.
Halka jid ay naftooda ku badbaadi karaan waa midkaas. Haddii Gooja Cadde ay qabsan waayaan, weligoodba waa lasii eriyeen. Haddii weligoodba lasii eriyo, horeyna waxaa ka ahaa maxaan ku dhahay, Dhulbahanta degan oo ka ah oo Yagooriya dhulka waa kan la qabsadeen lagu sheegayo, meelay ka baxaan ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland oo maalin dhaweytay hadlayay waxa uu sheegay inuunan ka soo baxaynin xuduudihii Ingiriisku sameeyey Somaliland oo Sool ay ka mid tahay suu sheegay. Tallaabada saaka mar haddii Gooja Cadde laga saaray Somaliland, maxaa laga hayaa war?
Hadde madaxweynaha Somaliland kama soo baxayuu yidhi, laakiin la igama saaraya muuna odhan. Hadda kamuuna bixin, waa laga saaray. Yani ninka inuu yidhaahdo awood la igagama saarayo iyo inuu yidhaahdo anigu rabitaankayga kagama soo baxayo way kala tahay. Isagu wuxuu yidhi rabitaankayga kagama soo baxayo, wuxuuna ku darsanin marka awood la igagama saarayo.
Awood iska saari
Ha, awood baa la iskaga saaray. Marka awood baa lagaga saaray, isagu kamuun bixin.
Waayahay, tallaabadii koowaad ay qaadeen maamulka Khaatumo maalinkii dhaweyd la dhisayay madaxweynaha kumeel gaarka ama hogaamiyaha kumeel gaarka, tallaabadii koowaad Firdhiye, ciidamada Somaliland ma Firdhiye.
Firdhiye. Ha, wuu firdhiyey, meel buu ka riday.
Garaadadiina dabcan hadda waxaad moodaa in hadalkoodii uu dabcan uu run noqday, ilahayn buugga kusoo bandhigaynaa abwaan Jaamac Kadiye laga qoray Gooja Cadde, maanta iyagiiba haysta.
Rumoobay.
Maxaynu inagu markaa bal markaynu aragno Gooja Cadde, maadaama aynu si dhow la soconay, waxyaabaha looga baahan yahay ciidamadan khibrad ahaan iyo maxay adig kula tahay?
Waxaan la xidhiidhay wariyaal iyo dad maxaan ku dhahay goobjoogayaal oo dadka Gooja Cadde hadda ku sugnaa ee wixiga ahaa. Ima suurtagelin inaan si fiican ama xog fara badan aan kala helo ama ay iiga warramaan, laakiin xaqiiqada dhabta ay ii sheegayaan waxay tahay in ciidamadan ciidamo meesha dee ku raagay, in badan go'doon ku jiray, Somaliland awood ay saad iyo sahnad fara badan ugu keentay ay weyday, iyaga dhexdooda khilaafay ka dhaceen oo marar ay isxabadeeyeen oo rag iska laayeen, ay ciidamo badan ka goosteen, wax ka goosta mooyeen wax kusoo biira uunan jirin, moraal jab fara badan oo xaggaa ka saarnaa. Qoladan kale jamaahiirtana istirtirsi fara badan oo xaggan ka jiray. Marka qoladanna way korayeen, qoladanna hoos u dhac baa ku socday. Marka
Puntland baa dagaalka ku jirta lalahaa barbilowgii ilaa barlamaadkii iyo kooxaha weyna.
maba qarsanayso Puntland.
Puntland dagaalkan miyay qayb ku lahayd talow in la qabto
Maba qarsanaysaba Puntland, ma qarsanayso.
Gooja Cadde markaa qayb bay ka tahay inay qabteen?
Ha, qayb qayb bay ka tahay.
Waad mahadsantihiin. Intaa ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijka aan ku eegeynay qabashada Gooja Cadde, balse barnaamijyo kale ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladda sida ay noqoto. Intaan barnaamijyada dambe aanu ku kulmi doonaan, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.